Maalmahan social mediaha Carabta waxaa haystaa filim kartoonkaas, aad bayna uga xanaaqsan yihiin, wayna ka hadlayaan. Dad fara badan oo Carabaana ka hadlaya. Sababta looga hadlaya haddaba ama filim kartoonkani uu buuqa u dhaliyay baa waxay tahay, waxani waa waxyaabaha caruurta horta ay ku mashquushee ilmaha loo daaro. Waxa uu ka hadlaya ama mowduuca uu filim kartoonkaasi ku saabsan yahay baa halis ah. Marka waalidiin fara badan iyo caruur fara badan oo Soomaaliyeed baana laga yaabaa arrinkaas inay ku dhacdo ama ay ku dhici kartaa. Waalidka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa arrintan oo kale inay ka digtoonaadaan. Mararka qaar ilmaha waxaa loo daaraa filin kartoon. Hooyadu maalan markay guriga hawl ka qabsanayso oo kale, ilmuhu yaryar weliba ee iskuul iyo dugsi iyo weli aan la geynin iyo kuwa waxbartaba, maalmaha ay joogaan TV-gaasaan dee iskaga mashquulinaa markaan guriga hawl ka qabsanayno, waxyaalo kale haddaan ku mashquulsannahay. Waxaa la doonayaa haddaba dhug inaynu u yeelano, inuu u fiirsano waxyaabahan TV-ga kasoo gelaya, filin kartoomadan ilmuhu ay daawanayaan ama YouTube-ka ay ka daawanayaan, waxa ay yihiin iyo waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay ka turjumayaan inaynu iska hubino. Waxaa dhacda mararka qaar waalidka Soomaaliyeed ama mathalan hooyadu inay ilmaha tiraahdo TV-ga waxaas ka daawo kartoonkaas ilmaha, oo ilmuhu isagoo yaroo 5 sano jiroon weli iskuul iyo dugsi la geyninba oo luuqada Ingiliishka barto ama luuqada Carabiga siduu kartoonkaa u daawanayo. Waayo ilmuhu kartoon Carabiga hadduu daawado, Carabi wax ku daawado, Carabigu baranaya. Hadduu English wax ku daawadana, Englishku baranaya. Waxaad arkaysaa mararka qaar ilmo yaryaroo 5 jira ama 6 sano jiro, hadda uun dugsi la geeyey, iskuulna weli aan la geynin, oo luuqada Ingiliishka siday ugu hadlayaan aad u malaysa America inay ku dhasheen, weligoodna Africa aan ka bixin. Haddaad ku tiraada xageed luuqadan ku baratay, wuxuu kuleeyahay TV-gaan ka bartay. Siduu kartoon u daawanayay buu bartay. Kartoonadiiba haddaba la yska soo galay. Ileen waayadan dambe reer galbeedku meel walba dhaqankooda xun iyo qowmuluudka iyo akhlaaq xumadooda inay soo geliyaan bay rabaan. Filim kartoonkan buuqa dhaliyey ee dalalka Carabta o dhan ay ka xanaaqeen ee aadka looga hadlayaa wuxuu yahay, marka wuxuu ku saabsan yahay wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo odhanaya waxaan jeclahay, gabadh odhanaysa maalan waxaan jeclahay saaxiibaday, iyo wiil odhanaya waxaan jeclahay wiilka saaxiibkaya. Gabadh odhanaysa anigu waxaan doonayaa inaan gabadh jeclaado, gabadhan saaxiibaday habaan jeclahay, hooyadaa ma u sheegtay? Hooyaday waan ka cabsanayaa, hooyaday uma sheegi karo. Wiil iyo wiil way isjeclaan karaan, gabadh iyo gabadh way isjeclaan, yani wax dhaqan xumo iyo edab darro iyo qoomuluudnimo ah. Wixiina waa waxyaabaha ilmaha yaryarkii ay daawadaan, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 10 jir wixii ka yar ee 10 jir ka hooseeya. Ila ilmuhu 10 sano markuu ka weynaado kartoon iyo waxaa inuu iska daayaa laga yaabaa waxyaalo kala daawado, laakiin 10 sano wixii ka yar baa waxaa la daawadsiinayaa kaartoon waxyaalo dhaqan xumo iyo edab daraa ay ku jirto. Waxaasaa ilmaha maskaxda loogu shubayaa. Marka inagii ma ogin waalid haddaan nahay. Waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed luuqada Ingiliishka midda Carabiga midnaba inayna garanayno, ilmaha tiraahdo iga fadhiisa halkaa, gurigan hawlka qabsanaya, meel baan u socdaa, waan mashquulsana, iga daawo kartoonkaas. Oo ilmihii yaraa kartoonka siduu u daawanayo uu luuqada Ingiliishka ka bartaba, oo waxa ilmahani uu daawanayo haddii xataa hooyadu ama soo agmarmarto ama ay ag joogto ama ay maqashaba ayna fahmayn, laakiin ilmihii yaraa uu fahmayo. Marar fara badan baa waxaan aragnaa ilmo yaryaroo luuqadaha Carabiga iyo Ingiliishka ku hadlaya oo fahmaya oo ku hadli kara, laakiin aan qori karin, oo ku odhanaya TV-gaan ka bartay. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, waalidiinta Soomaaliyeed, shayga aan uga digayaa wuxuu yahay, ilmaha markaynu kartoon u daarayno, inuu TV-ga daawada leenahay ama YouTube aynu u daarayno, bal waxaan ay daawanayaan inaynu la socono, aynu fiirino waxa uu yahay. Waayo waxyaabo edib darra iyo halisabaa ku jiri kara. Meel walba reer galbeedku waxay isku dayayaan marka inay dhaqankooda xun iyo waxyaalahan xunxun ay wataan ay inaga soo geliyaan. Waxyaabaha kartoomadaha ilmuhu fiirsanayaan marka waa inaan ka fiirinaa uun dhug iyo fiiro gaara aynu u lahaanaa.